Waxaan idinku soo gudbinaynaa cajaladii 23aad ee siirada Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaana inoo soo jeedinaya Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. غزوة Xunayn, waxaynu bilaabaynaa dagaalkii Xunayn ee uu nabigu la galay calayhi salaatu wasalaam qabaa'ishii meeshaa deganaan jiray, gaar ahaan qabiilkii la odhan jiray Hawaazin. Hawaazin waa qabiilo Carbeed oo Mudar u dhalatay, Cadnaaniyiina. Hawaazin baanay kasii farcantaa qabiilka Thaqiif loo yaqaano. Thaqiif nimanka la yidhahda waxay deganaan iyagu magaalada Daaif la yidhaahdo, oo magaalo adag sida loo gala ah oo dhul buuralaya ku taalla. Qaybta kale soo hadhay qabiilkaasi Hawaazin la yidhaahdaana Tihaama iyo Badda Cas dhinaceeda ilaa iyo xuduudda Shaam laga gaadhayo, ilaa iyo Yeman inta ka dhaxaysa Badda Casle, dhulkaasay degi jireen. Suuqyo waaweyn ayaa ku ooli jiray dhulka ay Thaqiif leedahay ama qabaa'ilkan ay leeyihiin. Waxaa ka mid ahaa suuqii caanka ahaa ee Cuqaab la odhan jiray oo ku yaalay Nakhla iyo Daa'if dhexdeeda. Waa suuqa ugu waaweynaa baynu odhan karna, ama suuqaqii ugu weynaa ee lagu kala iibsan jiray alaabta ee tijaaradan Quraysha tirada badan iyo waxaan oo dham ay iman jireen. Waa suuqii lagu qaban jiray macradyada ama bandhigyada adabka ah. Carabtii hore waxay isugu faandhigi jirtay waktigaasi, reer waliba ninka u gabayaasan iyo ninka u aftahansan ugu khudbad fiican baa la keeni jiray, markaasaa laysu gabay dhigan jiray. Waxaa ku yaalay suuqii la odhan jiray Dilmajaas ee Carafo u dhowaa, Carafaat in yar u jira xagga Daaif ka xiga. Waxaa kaloo ku yaalay suuqii Majana la yidhaahdo ee Mari Dhahraan ku yaala, oo isaguna Daaif waxooga u jira. Waxaasoo suuqaqa oo ah suuqaqii ugu badnaa ee reer Maka ay geyn jireen nimankan dhulkooda ayay ku taallay baa la yidhahdaa. Nimanka Saqiifiyiinta ahina, Thaqafiyiinta ah, waxay caan ku ahaayeen baynu odhan karnaa dad ka faa'iidaysanayay suuqaqa Carbeed ee waaweyn iyo tijaaradaasi. Waxay kaloo caan dhulkani ku ahaayeen dhulbeereed buu lahaa, oo dhulbeereed tiro badanoo cinabka iyo rumaanka iyo khudrawaadka iyo waxaas ay ka baxaan. Dhan kale waxay ahaayeen nimanka tijaarada isku xidhiidhiya Shaam iyo Yeman dhexdeeda, dee xeebtaasi dego oo dhan. Waxaynu odhan karnaa masaalixda Thaqiif iyo Hawaazin iyo masaalixdii Qurayshyada tijaariga ahayd inta badan waa isku xidhnay. Maka iyo Daaifna waa laba magaalo isu dhow bay ahaayeen, ilaa 90 kilomitr meelaha isu jira. Bale waxaa la yidhahdaa nimanka Qurayshiyiintii waqtiyada kulaylaha meeshay u kulayl bixi jireen bay ahayd, oo xataa Quraysh lafteeda beeraha waaweyn ee magaalada ku taalla wax ku lahaa. Sidaynu horeba usoo marray, waataynu soo tilmaamnay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka inta la aqbali waayey uu ka tegey, uu isiri Daaif in laga aqbalo, inuu tegay beeray lahaayeen Cutba iyo Shayba. Cutba iyo Shaybana ilmo Rabiica, waa qoladii lagu dilay mubaarasadii koowaad ee Beder. Waxaynu odhan karnaa labada qabiil waxaa ka dhexeeyey xidhiidh weyn oo nasab ah iyo xidhiidh xididnimoba ah, waayo labadan qabiilo ee Quraysh iyo nimankan Hawaazin la yidhaahdo oo Thaqiifna ka tirsan tahay, labaduba waa Mudariyiin, awowga shanaad ama lixaad meelahaas bay isugu yimaadaan. Waayo awowga lixaad ee Hawaazin waa ka toddobaad ama shanaad ee Quraysheed weeyaan. That means meel bay isugu yimaadaan. Qof kasta oo de kutubu taariikh wax ka akriya ama saxaabada daraaseeya wuxuu garanayaa xidhiidhkii badnaa ee labadan kooxood ka dhexeeya iyo siday isu guurguursadeen iyo kalsoonida laysku qabayba. Waayo waxaad garan kartaa xataa sulxu Xudaybiya markay Qurayshi rabtay inay gasho, raggii ay soo diratay ee afka Quraysheed ku hadlayay waxaa ka mid ah Curwata bnu Mascuud Athaqafi, oo ahaa ninkii lahaa maan arag boqor kasta waan u tegay boqorrada dunida sida Maxamed loo weynaynayo, nimay ciidankiisu u weyneeyeen anigu maan arag, ninkii lahaa ee lahaa ninkani ra'yi fiican buu idin soo bandhigaya, aqbala. Wuxuu ahaa nin Thaqafiya. Wax sii weyn markaa maaha inaynu tilmaamno labadan magaalo say isugu xidhnayd. Haddii markaa la jebiyey meeshii la odhan jiray Maka, oo Maka Islaamku uu furtay, jasiirada waxaynu odhan karnaa mucaskarka qura ku hadhay ee rasmiga ah ee Maka iyo agagaarkeeda jooga u baahan in la jebiyo oo qabiilkan oo Hawaazan oo Thaqiifna ka tirsan tahay. Dhan Waana meeluu nebigu in badan danaynaya calayhi salaatu wasalaam, oo waayo waxaynu idhi Maka markii hore xoog looga dhegaysan waayeyba meeshii labaad ee uu isku dayey inuu taga bay ahayd, oo inagii hore usoo tilmaamnay inuu nebigu Maka ka tegey oo xaggaasi qabtay isagoo raba inuu bal iyagana diinta usoo bandhigo, laakiin waa kuwii diiday inay aqbalaan. Aqbalidda iyo xataa inay qariyaan odayadooda waa kuwii diiday, dumarkii carruurta ku diray ee dhagaxa lala dhacayo dhiigga lagaga keenayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Quraysh iyo nimankaasi Hawaasanna isku diin bay haysteen, bale dee Laati wuxuu ku yaallaa meeshan ay qoladan haysato, Allaata walcuza wamanaata thaalisata alukhra. Laataha la sheegayaaba iyaga dhulkooda ayuu ku yaalay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa fahmaya ama waa garan karaya ahmiyadda weyne islaamka ay u leeyihiin Thaqifiyiintu, ama ha noqoto makaanada caskariga ama ta iqtisaadiga ama xidhiidhka weyne iyagiyo qoladatan ka dhexeeyey, ama inay noqon karto cuqbada weyne diinta ishortaagi karta. Waana dee kuwuu ka cabanaya markay Caaisha ku lahayd tolka maalintii Uxud weligaa maalin ka xun ma la kulantay bay ku tidhi Caaisha. Deetana waa kii nebigu tilmaamay nimankaasuu kala kulmay Cabdiyaaleyl iyo kooxdaasi wuxuu kala kulmay inay kaga darray jabkii Uxud, iyadoo Uxud aynu naqaanay in nebiga godu ku dhacay oo dhool ay ka jabtay oo koofiyadii madaxa hoos loogu dumiyey oo wajanaadkii bahladii ay birihii qaar mudeen oo dhib badan ay soo gaadhay. Haddana nebigu markay Caaisha su-aasha weydiisay wuxuu u tilmaamay tii uu kala kulmay reer Taif inay kaga adkayd Hawaazan. Laakiin waxaad moodaysay siraacii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh loolankii ka dhaxeeyey inay dhan uga yaro baxsanaayeen, oo wixii dagaal la dhex maray ee Beder lahaa, Uxud lahaa, Khandaq lahaa, waxaasoo dhan inaanay inta badan ka soo qayb gelin baad moodaysa. Bale waxaynu garan karnaa nin iyaga ka tirsan, Alakhnas ibnu Shariik ninkii la odhan jiro, Thaqafi ahaa, laakiin reer Banu Zahra buu la ahaa xilfi wadaag ayuu xalif la ahaa. Waa ninkii maalintii Beder reer Banu Zahre ka celiyey dagaalka, yidhi mar haddii inaga xoolihiinu idiin badbaadeen hagelina dagaala, iskaga taga. Sida daraaddeed waxaa muuqatay inaanay haddana dagaalka caddaanka ee tirada badan le weyne Quraysh ay waday inay iyagu mowqif musaalimiina kaanama yaro xiyaadi yihiin oo kale dagaalka inay iska fogeynayeen. Laakiin markii Maka la furtay waxaa muuqatay inay aad u dareemeen nimankii reer Hawaasan khatarta muslimiinta ka soo socota. Waxaana muuqatay Quraysh iyo say daciifka u noqotay amaam almuslimiin iyo sida loo jebiyey, cahdigii ay galeen Quraysh siday uga baxday. Macnawiyaadka Quraysheed markay yaraatay, waxaad kaloo garan kartaa dee cidda kale la jaarka ee kalena in macnawiyaadkoodu iyagana nawcun ma uu yaraan karo. Laakiin Hawaazan dhulkeeda ayay iyana u baqday, marka kumay soo degdegin inay Maka difaacdo, laakiin waxay isku dayayeen un bal xaggooda inay ilaaliyaan. Si awgeed Bawaaqidii wuxuu sheegaa inay soo dirteen basaasiin ay yidhaahdeen bal noo soo indhaindheeya Quraysh iyo arrinkeedii wuxuu noqday. Waxaanay urursadeen markiiba dagaal iyagoo u diyaargaroobaya. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine ka imanayeyna Ilaahay buu baryay inuu gaalada indhahooda ka qariyaan warkiisa la helin, cidina warkiisa ma helin. Maka unbay si khaflada u qabteen. Quraysh markay baabaaday, macnaha markaynu soo koobno waxa weeyaan Hawaazan raayatu shirkiyada qaatay, calankii gaalada qabiilka markaa sidaa ayay noqotay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa ciidan ayuu ku bixiyey, oo fatxu Maka markuu dhacay lama joojinin ciidankii muslimiintahay, waa la kala dirdirayo, waa la bixbixinayey. Waxaa ka mid ahaa bay leenahay si asxaabi taariikh sheegayeen sanamadii hareeraha magaalada ka xigay inuu dhammaantood soo dumiyo, oo Cuze iyo oo ahaa guri weyn oo reer Thaqiif agtooda ku yaalla ay nimankani caabudi jireen iyo wixii la nooca inuu soo dumiyo, Manaata inuu cid u diro la soo dumiyo, saynu hore usoo tilmaamay. Riwaayaadkaasi sheegaya bahalka dumintiisuna min xayt alaxaadiis waa daciif baa la yidhaha, laakiin taarikhiyan waa wax la iska warrami kara bay dhahdeen oo dhib badan male. Waktiyada nebigu ciidamadii uu Maka ka saarsaarayay maalan waxaa ka mid ahaa si hareeraha cidda ka xigta oo dhan gacanta loo gaadhsiiyo. Wuxuu nebigu diray ciidan uu hogaaminayo Khaalid ibnu Waliid Shuwaal sanadkii sideedaad ee hijiriyada, Oo ka kooban ba la ydhaha ilaa 350 nin oo muhaajiriin iyo ansaar ba isugu jira. Waxaanu u diray qabiil la odhan jiray Bani Jadima. Bani Jadima waa xaggan Yamanta qabaa'ilkii degi jiray, waa Yalamlam ayay degi jireen, waa Maka koonfurteeda 80 kilomitr meelaha meelu jirta. Islaamku ugu yeedhay. Markuu islaamka ugu yeedhay ayaa may sixin inay yidhaahdaan aslamna, ee waxay yidhaahdeen saba'na saba'na. Saba'a waa kelmad ay isticmaali jireen Quraysh iyo kuwaasi aanay u isticmaali jireen marka ay rabaan dadka muslimiinta inay caayaan, ay yidhahdaan diintoodii bay ka baxeen oo diin kale galeen. Alaal waa kelmadaad moodo nooc min ah waa bidcawnay oo kale ay ku jirto, oo kaanama asalka laga dhigayo shirkigii oo kale, xaggan loo baxayna laga dhigayo islaamnimada inay nooc min bidcaa tahay. Dabeetana laakiin iyagu waxay uga jeedeen ereyga kan inay yidhaahdaan aslamna, waanu islaamnay, qabiilkani inay islaamaan bay doonayeen. Khaalid ma sugsugin ama muu fahmin baa la yidhahdaa nimanka warkoodii. Dagaal buu ku qaaday, badhna waa laayay, badhna waa qabqabtay. Badhkii uu qabqabtay maxaabiistii saxaabadu u dhidhiibay, habeennimadiibu haddaana amar bixiyey maxaabiistana in la laayo. Bacdu saxaaba baa diiday markaa inay laayaan. Cabdillaahi ibnu Cumar uu ka mid yahay iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo way diideen. Weliba waxaa la yidhahdaa Ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Khaalid afkaaba ka xumaaday, waa diideen. Kadibna nebiga markii loo yimi calayhi salaatu wasalaam ayaa loo sheegay oo la yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo ninka kale wuxuu laayay dad waanu islaamnay, markii islaamnimada loogu yeero sabaanaa leh ayuu laayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhahaa laba jeer buu Ilaahay bariyey oo beri uga noqday, allahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidu, allahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidu buu ku celceliyaa layidhi laba jeer nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari sida uu tilmaamayo. Ilaahayow waxaan beri kaaga ahay oo aanan la wadaagin wuxuu Khaalid sameeyey, wixii Khaalid sameeyey ilaw anigu beri baan ka ahay oo lamaan wadaagin. Laakiin culammadu waxay idhaahdaan Khaalid sabaanaadii unbuu si xun u fahmay, saasi daraaddeed dhiigoodii muu ilaalinin, laakiin waa mujtahid mukhtia buu ahaa oo uma jeedin yani inuu dadkan dad muslimiina laayo, ee wuxuunbuu u haystay bay leeyihin waxaanuu laynaya inay gaalo yihiin. Laakiin saxaabadii kale, masalan Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Cabdillahi ibnu Cumar iyo raggaas raggay ka mid ahaayeen, iyagu waxay yidhahdeen sabana watan islaamnimun bay u jeedeen oo way dileen, way diideen inay laayaan maxaabiistoodii. Inaan isagana ijtihaadkiisa khata in lagu tilmaamay bay yidhahdeen. Waxyaabaha loo daliishanaya waxaa ka mid ah muu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciqaabin Khaalid ibnu Waliid. Riwaayaad aan min xaysi sanad alaxaadiis yani aan xoog badnayn baa sheega xataa nabigu inuu diyadoodii iyo bixiyey qoladaasi laga laayay. Haddii uu bixiyana runtii wax layska aqbali karo, waayo axkaamtii dilkii khata ahaa unbaa lagu qaadaya oo looma jeedin dadkan iyagoo muslimiina in la laayo. Riwaayaad baa jira Ibnu Isxaaq iyo ay soo ururiyeen oo iyagoo aan faa'iido badani ku jirin, oo waxyaabaha qaarkood in loo laayay sababo kale iyagu sheegaya, laakiin maaha waxa saxay oo la qaadan karayo. Si kastaba ha noqotee, waxaa la leeyahay ciidamada ragga gaada uu nebigu diray laba ka midii waxay ku baxday baa la odhan karaa dhulka Hawaazin iyo Thaqiif iyo meelahaas ay deganaayeen. Hawaazin markaa kamay qarsoomin nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii qaabkay wax u wadaan. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa ciidan bay urursatay. Wax allaale iyo waxay ciidan samayn karayeen muddo yar oo 15 casho ku sugan ayay ku soo ururiyeen baa la yidhi ciidan aad u tiro badan, iyagoo raba inay muslimiinta waajahaan, kuna talagalay inay muslimiinta weeraraan inta aan la soo weerarin. Ciidanka sida u urursadeen baa la yidhahdaa waa si tilmaamaysay inay ku talagaleen inay galaan macraka faasila, dagaal ama Hawaazin dambe aan la arag ama muslim dambe aan la arag, labada dhan un ay uga baxaan. Si taasi ay u dhacda baa la yidhaahdaa markay dagaal galayaan xataa waxay soo ururiyeen waxay xoolo lahaayeen, dumarkoodii, Caruurtoodii, waxaba goobta dagaal baa la keenay. Waxaa la yidhi maanta ama waynaynu gubannaa waxba aanay naga hadhin, ama muslimiintaasi waynaynu jebinaa. Isagoo uu hogaaminayo nin la yidhahdo Malik ibnu Cawf annasari, oo weliba waxa culamaai taariikh markay sii warramayaan yidhahdaa waxaa kaloo ku soo darsamay bacd alqabaa'il kaloo Khatafaan iyo kayrkeeda, sida Bukhaariba uu sheegayo, ayaa iyana soo raacay oo nimankan u soo gargaaray. Ninkan la yidhahdo Malik ibnu Cawf qoomkiisii waxaa la yidhahdaa qaab sufuufa ayuu u soo dagaalgeliyey, dabeetana fardoolayduu ugu soo horraysiiyey, wuxuu ku xigsiiyey kuwa lugaynaya, wuxuu ku xigsiiyey dumarkii, wuxuu ku xigsiiyey adhigii, geeluu ugu dambaysiiyaa la yidhi. Yani waxay xoole wateen oo dhan iyo dad iyo dumar iyo carruurba goobta dagaal buu keenay. Waxaa lagu tilmaamaa ninkani wuxuu ahaa nin 30 jirada ku jira oo lagu yaqaanay nin dagaalyahana oo dagaalada ragga ka muuqda ka mid ah ayuu ahaabaa lagu sifeeya. Laakiin riwaayadaan sidaa usii xoog badnayn ayaa waxay sheegaan qaab dagaalka kan inuu kala teliyey nin odayo weyn oo Duray Ibnu Simma la odhan jiray. Oday buu ahaa baa la yidhi. Oo ninkaas baa wuxuu yidhi, war codkan iyo waxaanaan maqlayo, xoolahan iyo waxaan dhawaaqaya waa maxo? Waxaa la yidhi reerku mod iyo noolba wuxuu lahaa nin baa goobtii dagaal soo tubay. Dabeetana waxaa la yidhi wuu u yimi oo wuxuu ku yidhi, waryaah, Malik ayuu la hadlaya, Malik ibnu Cawf Nasariy, war maxaa dumarkan iyo carruurtan iyo waxa kan goobtan dagaal u keentay buu yidhi. Waxaan rabaa buu yidhi ninna inaanu baqin, meel loo cararo dambena inaanu jirin, nin waliba waxaad hanti iyo carruur iyo reerba lahayd halkay taagan inaanu difaac ama ha lagaa qaada inaan idhaahdo buu yidhi, laakiin ninna inaanu dib u noqonin taas baan ku talagalay buu yidhi ninkii dhallinyarada ah. Odaygan oo la yidhaahdo odayadii dagaalada inta badan soo geli jiray oo mujaraba buu ahaabaa layidhi, ayaa wuxuu yidhi, war waxaad wadaa wax nin weynu ku hadla maahee, nin jabay dumar iyo carruur isuma taaga buu yidhi, ka dah daad jabto walaa dumar walaa carruur waa xoole eegi maayo, nin jabay waa cararayaaye, ka daa buu yidhi, sidaa ha yeelini. Wuxuu yidhi may, ka dayn maaye, Hawaazan halkaa maanta ama waa inay guulaysataa ama waa in laga guulaystaa, laakiin inay dib u noqdaan ma jirayso. Aadu culamaai taariikh waxay sheegaanuun ilaa xad bay soo gaarsiiyeen uu leeyahay ninkan yaro dhallinyarada xooggan ee dagaalyahanka ee ciidanka hogaaminaya ama waa isdilaya maanta ama ra'yigayga la maqlaya. Aduu odayga ra'yigiisii waa la diiday. Waxay noqotay wiilkan dhallinyarada ciidamada hogaansan, ciidamada hogaaminaya intiisa la qaato. Alwaaqidi aynu naqaano inaanu xagga sanadka xooganayn ayaa wuxuu ku sheegaa ilaa 20,000 inay ahaayeen ciidankii nimanka kale ay soo urursadeen. Waxaanad moodaa Ibnu Xajar laftiisu fi lfatxi inuu u iilanaya ra'yiga Waaqidiyo kale, waayo wuxuu odhanaya Hawaazan waxay keensatay ciidan muslimiinta labanlaabkeeda, muslimiintuna waa kuwii dee 10,000 meelahaasi kusoo galay Maka. Macnaheedu waxa weeyaan ra'yiga Waaqidi baad moodaa inuu xaggiisa isaga wacday. Calaa kulli xaal waa ra'yi jira, laakiin aan sanad xoog badan ku taagnayn. Xadiiu xaakimku Mustadrika ku aroorinayo oo shawaahidna le, Albani uu saxiixinayo bimajmuuci طرqi, ayaa waxa uu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu diray nin Cabdillahi bn Abi Xadr Alaslamiyi la yidhaahdo, oo uu u diray in uu cadowga bal soo eegeego iyo warkooda inuu soo raadceeyo. Ninkaasi wuu yimi, nimankan qabiilkan is urursaday iyo ciidamadan buu soo dhex maray. Maalin ama laba casho ayuu soo joogjoogay, dabeetana uu ku soo noqday muslimiinta isagoo warramaya. Markii ninkaasina warka uu keenay, waxay qaateen muslimiintu marka ayana intii la diyaargaroobi karo in la diyaargaroobo, hub iyo ciidan wixii loo urursan karaba nimankan in loo urursado. Riwaayaat taariikh waxay sheegaan xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Qurayshtii xataa aan weli islaamin inuu hub badan ka urursaday oo kasii amaahday qaarkood. Masalan Safwan ibnu Umaya ninkii la odhan jiray waxaa la yidhaahdaa 100 dirac, yani diraca waxaa la yidhahdaa birtan la gashada ee adag ee seefta aanay qofka soo maraynin, birahaasi dagaalka la xidho 100 ka mid ah Yani 100 nin qalab dagaalo ay gashan karaan ayuu ka sii amaahday baa la ydhaha, isagoo weli ninkani mushrika. Waxay sheegaan culamada taarikh inuu weydiiyey xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo uu ku yidhi markuu wax ka amaahanayay, wuxuu yidhi ba la yidhi, ma qasban ba mise waa caariya? Xoog baad igaga qaadaysaa alaabtayda mise waa caariya oo waa ku sii caariyeysiya, waa ku sii daymiya, amaahiya? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, say riwaayaadkaasi sheegayaan, maya, waa caariya, waa shay lagaa sii isticaaraysanayo, laguu soo celinayo. Ghaswatu Xunayn kadibna wuu u soo celiyey baa lagu tilmaamay, saa xadiidka Ibnu Maaja iyo Nisaa-i bay warinayaan, inkastoo sanadkiisu aanu xoog badan lahayn. Ibnu Cabdilbar isagoo riwaayaad aan sanad lahayn isna wuxuu sheegaya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Xuwaytab ibnu Cabdilciza 40,000 oo dirham inuu ka sii qaatay, ama Cawf ibnu Nofal ibnu Alxaaris ibnu Cabdilmutalib 3,000 oo waran inuu soo siiyey muslimiinta. Waxaasoo dhan marka laysku wada daro, waxa ay sheegayaan wixii muslimiintu ay xataa gaalada ka soo qaadan karayeen, ama dayna ama hub la sii qaato ama wax la ammaanaystaa, inay soo ammaanaysteen. Meelaha kanina qadiyadan Safwan waa masaa'ilka ay u daliishadaan mushrika ma la adeegsan karaa dadka muslimiintahay, laakiin waa marka calalaqal waa inay noqotaa mar aanay dee ra'yi iyo tale iyo xoog toona waxba ku lahayna, qof ama fardi iska daba socda wiy. Xagga horena waynu ku soo marray isagoo nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintu inay soo diyaargarowdaa wakti badan may qaadan iyaga laftoodu, waayo ciidankii muslimiinta ee badnaaye Maka soo galay dee dhib badani lamay kulmin baynu ilaa waxoogaagii dagaalkii Khandama ka dhacay mooyaane. Marka waxaa loo soo ururiyey ciidankii inay dib u soo muwaajaheeyaan maalintan Xunayn iyo xaggeeda inay soo qabtaan. Waxaa la yidhahdaa 15-kii Shawaal meelaha markay maraysay, alyawm alkhamis min Shawaal baa la yidhahdaa, shantii Shawaal markay maraysay oo uu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo toban maalmood deganaa magaalada Maka, ilaa 15 cashay sheegaan, ayuu soo baxay. Waxaanu soo gaadhay baa la yidhahdaa meesha lagu tilmaamo Xunayn 5 casho kadib. Labadan meelood mana aha bay leeyihiin meel loo kala socdo waktiga intan leeg, laakiin waxaa muuqatay bay leeyihiin nebigu markuu Xunayn ku soo dhowaadaba inuu ciidanka aayar rarayay oo socodku xagga dambe inuu aayar ka soconayay, waayo Xunayn waa meel 20 kilomitr meelaha u jirta marka la eego Maka. Weliba waxaa la yidhaha markii hore Maka laga soo baxay ciidanku wuu dheeraynayay, sida xadiiska Abu Daawuud iyo Xaakim bay warinayeen uu sheegayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaha magaaladii Maka ahayd Catab ibnu Usayd saxaabi la yidhaahdo ayuu kaga yimi oo madax uga sii dhigay. Asxaabu siira siday wariyaan, iyadoo aanay riwaayadta sii xoog badan ahayn. Ciidanka muslimiinta ee meeshan maraya waxaa la yidhahdaa wuxuu gaadhayay ilaa iyo 12,000 bay ku sheegaan. Kow, 10,000 waa kuwii uu la soo galay Maka, oo iyaga de xadiiskii saxiix ee Bukhaari basuu sheegayey. 10,000 askari waa ciidankiisii uu Maka la soo galay. 2,000-na baa la yidhaahdaa waa kuway had iyo goor culamada taariikh ku tilmaamaan atulaqaa, dadkii la iska cafiyey ee reer Maka wixii ka islaamay ayaa labadaa kunna ka soo raacday baa la yidhaahdaa. Marka ciidan 12,000 meelaha ku dhodhow iyagoo ah ayay soo baxeen baa la yidhahdaa. Waasaa culamada taariikh ay wariyaan, laakiin kolleyba waxaynu garan karnaa un Xunaynna waxay ka mid tahay macaarigtii ugu weynaa ee islaamku uu galo cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, uguna khatar badnayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaalay inuu ciidankan ilaaliyo. Goor salaad cishaa bay meesha yimaadeen. Waxaanu uu saaray axad asaxaaba inuu bal habeenka kan meesha eego oo soo ilaaliyo, isla markaa inuu noqdo, maxaa la yidhahdaa, sahan. Saxaabigii wuu baxay, ciidankii wuu soo eegeegay, wuu soo noqday isagoo tilmaamaya Sida ay u badan yihiin Hawaazan oo maca xoolaheedii iyo waxeediiba wato waa timi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada niyadda u qaboojinaya buu wuxuu ku yidhi: "Tilka haniimatu lmuslimiina gadan in sha Allah." Waxaasoo aragteen oo dhame, haddii Alla yidhaahdo, waa haniimadii muslimiintu ay helayeen berrito. Saxaabi la yidhahda Anas ibnu Abi Marsad Alghanawi ayaa isagu wuxuu ku deeqay, sida xadiidka Abu Daawuud uu tilmaamayo, inuu habeenka kan uu isagu gaadhka galo, muslimiintuna ay iska seexdaan. Wuxuu nebigu in badan kala dardaarmay, waaroya seexanin ilaa salaada subax la gaadhaya, ciidanka inuu si fiican waadiyo wanaagsan u ahaado. Muhiimadiisii wuu gutay ninka kani. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam jannu u yaboohay ninkaasi, insha Allah jannaad leedahay. Ciidanka muslimiinta ee markan meesha maraya, waxaa la yidhaahdaa dadkan iska soo raacee Maka ka soo raacee tulaqaada kani raad xun bay ciidanka ku dhex yeesheen, waayo waxay iska ahayeen dad iminkun soo islaamay, dad caadaadkoodii hore jaahiliyada aan weli ka wada fuqin. Ilaa xad waxaad ka garan kartaa dhexda markay muslimiintii soo socdeen, waxay soo mareen meel la yidhahda Zaatu Anwaad oo geed weyn uu ku yaallo, oo Carabtu intay qawsaska iyo xadhka iyo intay marya sudhato, sida Soomaalidan xabaalaha markay marto marada ku xidhan jirtay waxaasoo kale, intay wax ku xidhaan ayay dabeetana baryootin iyo wax ka dhex samayn jireen. Markii la arkay gaaladu meesha tan ay warma sursuratay iyo wax ku xidhxidhatay caynkana, ay waxay dhahen: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, innagana Daatu Anwaad inoo yeel, geed inana wax sursuranno caynkan inoo samee." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Subxaana Allah, kama qaala qawmu Muusa ijcal lana ilahan kama lahum aaliha, waladii nafsii biyadihi latarkabana sunnata man qablikum." Ilaahay baa xuma ka hufan, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ku hadlaysaa waa wixii ay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil Nebi Muuse ay ku yidhaahdeen. Reer Banu Israa'iil markii Ilaahay uu Fircoon ka badbaadiyey ee baddii laga soo dhaafay ayay soo mareen qaar sanam yara caabudaya. "Ijcal lanaa ilaahan," bay dhahdeen, "kamaa lahum aaliha." Inana ilaah yaraynu caabudno inoo samee bay ku yidhahdeen Muuse, se qoladani waa u leedahay. Waa shirki iyo gaalnimuu tilmaamaya. Idan waxaan xabaalaha la sursudhay iyo dhirtan laga barakaystay iyo waxaasi diinta salkuma leh. Waxaasi waa khuraafaad iyo gaalo warkeed, maaha war islaam maaha. Islaamka warkiisu wuxuu ku kooban yahin qofka muslimka Ilahay unbuu baryaa, Ilahay baanu ku xidhan yahay. Geed iyo dhagax iyo dad iyo cidna kuma xidhna, Ilaahay buu ku xidhan yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baanu baryaa, wax ka sokeeyo la baryaana ma jirto. Nebigu markaasu wuxuu yidhi: "Ilaah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, sunnadii dadkii hore maray jidkay mareen unbaa ku socotaan idinkuna." Yani tani waxay tilmaamaysaa baa la ydhaha dadkan cusub iyo waxaan iska soo raacay inaanay weli caqiidadii saafiga ahayd iyo islaamnimadii si wanaagsan u degin, ee uun dee dad iminka soo islaamay oo waxoogaa shirkiyaadkoodii hoosta iskaga wadwatay inay yihiin. Waxyaabaha bay idhaahdeen maalinta tan muuqday waxaa ka mid ahaa, way is eegeen muslimiintii iyo tirabadnidoodii bay arkeen, dee dhowr iyo toban kunoo meesha maraya. Markaasaa mid ka midii wuxuu yidhi baa la yidhi: "Maantun baan tira yari laynagu jibin." Yani dagaaladii hore intaynu ku geli jirnay nambar inta ka yar baynu ahay, ee maanta saynu u tiro badan nahay, tiro badni maanta tiro yari laynagu jebin maayo. Asalkuna wuxuu ahaan jiray muslimiintu say waxay dagaal geli jireen oo dhan marna tiro badni iyo xoog badni kumay guulaysanee, Ilaahay baa nasriga siiyey, Ilaahay baanay tala saaranayeen oo ikhlaas iyo cibaado iyo Ilaahay tala saaradkii ayay ku guulaysanayeen. Maanta laakiin waxaad moodaa in cududooda u yara muuqatay, oo halkii ay markay dagaalada imaadaan iyo markaan Ilaahay baryayeen oo Ilaahay un tala saarayeen, maanta waa isbideenoo waxay is idhaahdeen cududoodii waa u muuqatay oo waxay idhahdeen maanta farayari idinugu jebin mayso. Waxaanad moodaa dagaalka qaybtiisa hore in Ilaahayana loo tala saaro, la yidhi xooggiina waa kaasi, wax iskaga celiya. Waxbase kumay celina, waa ka Ilaahay Qur-aanku ku tilmaamaya: "Wayowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shaya." Waxaa xasuusataan baa Ilahay yidhi maalintii Xunayn ee idin cajab gelisay tira badnidiinu, se waxba aanay idinka tarin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Ilaahay wuxuu leeyahy oo dhulku idinku cidhidhiyamay waxaa Ilaahay arladiisu ballaadhnay. Dee markaad tagto dhulku wuu yaraadaa, wadooyinka iyo surmadaa waaweyn ayuunbaa cidhiidhi kugu noqonaya, meelaad ka baxda unbaad waayeysa.
Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Wadaaqat calaykum alard", dhulkii baa idinku cidhiidhiyoomay iyadoo dhulku ay aada u ballaadhnayd. Uma wallaytum mudbiriin, waa dabar waa yaacdeen ba Ilahay leey, idinkoo sii daba jeediyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qadaayaadkan markuu dareemay, waxaa la yidhaha Ilaahay xaggiisu u weecday isagoo Ilaahay baryaya, "Allahuma bika uqaatil" taahaya iyo weedho la mid ah. Dabeetana wuxuu nebigu uga warramay baa la yidhahdaa, sida xadiisu Daarmi sunankiisa iyo Axmed ba ay ku warinayaan, ummad hore oo tirabadnidooda ay cajab gelisay oo dabeetana Ilaahay uu geeri ku itixaamay. Yani calaa kulli xaal, asalku wuxuu lahaa ay muslimiintu ku guulaysanayeen "In tansuru Allaha yansurkum". Asalku kaas bu xoog kale ma jirin. Haddaa Ilaahay u gargaartaan oo isaga baridaan oo ku tiirsataan oo ku xidhantaan oo ka dambaysaan, Ilahay waa idin gargaaraya. Asalku kaas buu ahaa. Laakiin dee kolleyba waxa isweydiin leh, muddo yaroo dee tobaneeye cashaa waxaasoo dada in la tarbiyeeyo, wax dhigistiiyo caqaa'idiyo wax waliba ay xadkaasi gaadhaan may dhicin. Iyo xoolayadoo islahaa kolley muslimiintani waa guulaysan, nimankaa cidina is hortaagi kari mayse, haniimooyinka iyo waxaan la helayo a wax ka soo qaadeen, oo halkay muslimiintu inta badan iimaanun billahi wa jihaadun fii sabiili ay u baxayeen, inay marka kan u muuqatoba dadka bar inuu soo baxayo hunguri iyo wax la nooca. Waxaa la yidhaahdaa macrakadu qaabkay u bilaabatay insha Allah waynu tilmaami doonaaye, laakiin maca hungurigii waa socon waayo. Markii koowaadba waa lala fuqay muslimiintii. Markii lala fuqayba waa yaaceen. Dabeetana waxaa la yidhahdaa nimankii meesha marayay ee Quraysheedna mid ka mid ah, mu'arikhiinta qaarkood waxay ku tilmaamaan Safwan ibnu Umaya walaalkiibu hakalda la odhan jiray, qaar nin kale ay ku sheegaan ayankan. Saasuu eegay baa la yidhi muslimiintii kooxaha kan. Waxaa la yidhaha iyagu dagaalkaba may gelin, xagga dambey fadhiyeenoo kolba inan yar intay diraan bay odhanayeen: "War bal waxa meesha ka dhacay soo eega." Dabeetana waxay arkeen baa la yidhi dee iyadoo lala soo kacay markii koowaadba muslimiintii. Intuu sidaa u eegay midibuu wuxuu yidhi: "Alaa batala sixru lyawm", wixii sixir laynagu haystay maantay bureen buu yidhi. Yani waa ka kooxdii lagu kala tegey. Mid kale waxaa la yidhi markuu kani warkaa lahaa baa la yidhi, walaalkiiba hadlay baa la yidhi Safwaan, oo wuxuu ku yidhi: "Fawallahi laan yarubanii rajulu min Qurayshin axabu ilaya min an yarubanii rajulu min Hawaazin." Waar waxaad ku hadlaysa iga daayo, inuu madaxii noqdo i xukumo nin Qurayshun ka tirsan baa aniga ii dhaanta nin reer Hawaazani inuu xukumo buu leeyahy. Yani kani xaggii qabiilku ka fekeraya, wuxuu leeyay Nebi Maxamed inuuna xukumaa baa dhaanta Hawaazun inay noo talise, waxaanaad sheegayso ma aqbalayo. Waxaa la tilmaamaa xataa Muusa bnu Cuqba, asxaabu siira nin ka midii, sida uu sheegayo, inkastoo sanadka rag majhuula iskaga jiraan, koox xagga dambe joogjoogto, Abu Sufyaan iyo Safwan ibnu Umayahan iyo Xakiim ibnu Xazaam iyo kooxdaasoo xagga dambe joogto eegaya bal cidda guushu raacdiya waxaas, ayaa mid ka midii markii la sheegay in lala soo kacay nimankii ayuu arkay sida foosha xun leh ee muslimiintu ay u jabtay. Markaasuu intuu saa u ega buu yihi: "Laa tantahi haziimatuhum duuna albaxr." Kuwani siday u jabeen istaagi maayaan ilaa badda casi soo celisa mooyaane. Yani ciidankani say u soo jabeena loo wado, meeshay celin doontaan waa badda cas. Waxaa ka muuqata meesha tan markaa in dadkan tirada badan lee kale iska soo raacay iyaguna safkii ay khalkhal geliyeen, aan wax fiicani ka muuqanin. Haddaynu eegno macrakada iyo dagaalku siduu u dhacay, nimanka Hawaazan la yidhahdaa muslimiinta waxay uga soo dheereeyeen dooxada tan Xunayn la yidhahdo. Xunayn waa meel dooxo ah oo dhir badan hareeraha ku leh. Ninka kan la yidhahdo Malik ibnu Cawf Annasariy ciidan buu soo kaxeeyey, dabeetana dooxadu hareeraha ka geliyey, kamaa-in buu ka dhigay, koox koox yaroo tiro badan buu ka dhigay. Dabeetana gamuunlaydiisii buu meeshaasi geliyey. Wuxuu sii qabsaday meelihii istaraatiijiga ahaay oo dhan. Muslimiintuna markii ay salaadii subax tukadeen kadib goorqalasabay goor horays yidhahdeen iyana meesha gala, laakiin iyadoo meeshaba la degan yahay ayay sidayiin soo gala. Wuu soo daayey markaasiyo wuxuu yidhi markay meesha safka soo galaane soo buuxsamaan, mara waaxida dhan walba leebabka iyo gamuunka ha lagu wada dhajiyo.
Ciidankiiyo iska soconaya meesha soo dhex socda ayaa markaas dafca waaxida baa lagu qaaday bahal weerar ah oo dhan walba gamuunka lagaga nabay. Markiiba baa la yidhahaa fardooleydiiyo xaggan hore soo socotoo soo socotay ayaa lala soo fuqay markii dhan walba gamuun laga geliyey. Waxay ku tilmaamaan culammadu markan hore ciidanku fardoolaydu waxoogaa ay marka hore ula yara kacdo, nimankan Hawaasan qayb ka mida la yara kiciyey, laakiin meelaha markii laysla soo gaadhayba dib baa loo soo jebiyey muslimiintii, dib baa loo soo jebiyey, iyagoo markii hore moodayay muslimiintu inay dee kooxa yarar mala intay markii hore helan hore ula kaceen, sida xadiiska Bukhaari uu sheegayo kale, ay marka hore muslimiintu hore ula kaceen oo laysidii Hawaazin yani si dhaba u jebiseen, ayuunbay mar qura leebka lagu boobay oo si khayru caadiya loogaga boobay dooxa dhinacyadiisii. Dadkii muslimiinta barh ka mida baa markaa yaa isbilaabay. Weliba waxaa la yidhahdaa dadkan sidan u tirada badan le qaar badan oo ka mida baan hubka wixii la xidhxidhnaa iyo wixii madaxa laga gashan jiray iyo waxyaabaha kan dadka barh baan sidan baa la yidhahdaa. Calaa kullin, nimankan waxaa la yidhahdaa leebka sida loo garana xoog bay u yaqaaneen. Waxay noqoton inaanay leeb ganin ilaa inay mid ku dhejiyeen mooyaane. Dabeetana waxaa dhacday in muslimiintii lala soo kaco, sida Albara ibnu Caazib oo saxaabi ka mida raggii dagaalka ka qayb galay uu sheegayo. Wuxuu leeyahay markiiba waxaa lala soo kacay buu yidhi fardoolaydii muslimiinta, dabeetana kuwii cagta ayaa lala soo kacay. Dulaqaad iyagu way yaaceen buu yidhi, nimankii Maka dad ka soo raaciya, caraabtii iyo reer baadiyii. Waxaasoo dhammi markay isla jabeen baa ciidanka intii hadhayna soo jabtay. May laazimin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo koox yar mooyaane. Waxaa la yidhahdaa koox yar baa nebiga ku soo hadhay calayhi salaatu wasalaam. Kooxdaasi waa dagaalanto, dagaalkii wuu socday. Jawladii hore min waaberigii ilaa cishihii baa laysaystay. Dabeetana habeenkiibuu haddana dagaalkii sii socday. Habeennimadaasaa lala soo fuqay baa la yidhahdaa muslimiintii. Maalintii dambe dagaalkii wuu dhib batay, wakhti aada u kulula way ahayd. Waxay u muuqataa un in muslimiintii lala kacay. Meel ma wakti kulayla bay ahayd, aada u cadceed badan oo boodh badan oo aanay si fiican u garanaynin, oo riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan xataa aragtidii baa haydhhaydhaga gashay. Waa la isla kiciyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fuushanaa baa la yidhi baqladiisii, baqal uu lahaa ee Duldul la odhan jiray. Waa tii Muqoqasu soo hadiyeeyey ayaan rajaynaya tan Duldulka la yidhahda inay ahayd. Baqashaasi buu fuushanaa, mar qurana ma soo noqonay, xagga ciidanku kusii cararayay. Waxaa la yidhahdaa laba saxaabiy oo la fadhiya nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo xagga ciidanka kusii socda uuna sii socda. Marka horebana waxaad garan kartaa inaanu nebigu ku talagelin inuu cararo iyo warka kan, waayo farda wuu haystay, haddana faras ma fuulin. Waxaana la yaqaanaa dee baqali kar iyo far inaanay samaynin dhan qurun inay isaga soconayso. Inuu meesha laazimo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo baqashiisa haystuu ciidanka sii dhex jeexayay, isagoo weliba dhawaaqayo aan isqarinaynin oo leh "Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib", isagoo nebigu le calayhi salaatu wasalaam, "Anigu nebigii baan ahoo been ma aha, waxaan ahay ina Cabdilmuddalib, Maxamed ibnu Cabdillahi ibnu Cabdilmuddalib ayaan ahay," isagoo leh. Waxaa la yidhahdaa adeerkii Cabbaas iyo ninkii kale ay isku reerka ahaayeen ee Abu Sufyaan ibnu Alxaaris la odhan jiray ayaa midna hoggaanka hayay baqashan yar, midna meelahan hayay, oo ay ka ilaalinayeen inuu nebigu xoog usii cararo, isaguna hore usii wado xagga ciidanka uu sii socday. Halka qoladan ay yaacayso, isna uu xagga ciidanka kusii ordayay, qoladan inay xeexejinaysay. Muslimiintii markaa qaybo ka mid ah oo raggii soo hadhay, gaar ahaan ansaartii iyo muhaajiriintii ka mida, qaybo ka mid ah ayaa iyaguna dib u soo yaro gurtay. Waxaa la yidhahdaa ciidan aan badnayn baaba nebiga kusoo hadhay calayhi salaatu wasalaam, oo Cabaaskaas iyo Abu Sufyaan ibnu Alxaaris. Abu Sufyaankani waa nin islaamnimadiisu fiicnaatay, waa raggii dhexda kusoo islaamay. Markii waa ninkaynu lahayn gabayaabuu ahaa muslimiinta soo caaya, oo nebigu markuu Maka iyo Madiine dhexdooda soo socday intaan fatxu Maka dhicin raggii islaamay buu ka mid yahay, laakiin waa raggii islaamnimadiisu fiicnaatay. Koox yaroo labadaa nin iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo meelahaasi ay ka mid yihiin baa la yidhaahdaa, siay culamaai siira ay sheegaan, sanad saxiixa Ibnu Isxaaq uu ku sheegayo oo Jaabir ibnu Cabdillahi warinayo, oo raggii macrakada ka qayb galaya.
Waxoogaa caynkaas ayaa ku hadhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuxuu ku yidhi adeerkii Alcabaas ibn Cabdilmutalib, oo nin aada u cod weyn ahaa, jahwariyu sawt ahaa, ayuu wuxuu ku yidhi: "War yeedh oo waxaad ku yeedhaa saxaabadaydii u yeedh." Dabeetana waxaa la yidhahaa rag gaadhaa maalintaasi loo yeedhay. Asxaabi shajara u yeedh baa la yidhi, baycatu Ridwaan, raggii nebiga geerida la galay, kula bayctamay inaanay cararin. Asxaabu shajara u yeedh. Waxaad u yeedhaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ansaar u yeedh. Waxaad u yeedhaa buu nebigu yidhi, ku sii gaar yeel oo reer Bani Alxaaris, waa jilib ka mida Khasrajiyiintii Ansaarta, reer Banu Xaaris u sii yeedh baa la yidhi. Dabeetana wuu yeedhay, cod aad u weyn oo dadkii oo dhan maqashiiyey ayuu ku dhawaaqay baa la yidhi Alcabaas ibnu Cabdilmutalib. Saxaabadii markay maqaleen Cabaasoo xagga dambe uga yeedhaya ayaa laysi soo taagay. Raggii waaweynaa ama raggaasi asxaabu baycati Ridwaan dib bay usoo wada noqdeen baa la ydhahaa, iyagoo dib nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu soo noqonaya. Markiiba 80meeye ama 100 rag ku dhodhow waa meesha soo galay. Waxaa la yidhahdaa ciidankii yaacay, xataa dee ciidanku markuu jabo waxaad iska moodaa in xooluhuna xataa yaacan iyo waxaan la fuushay aan la joojin karin. Ragga wixii joojin kari waayey baa la yidhahaa fardahoodii ama awrtoodii ama waxay fuushanaayeen, ninkii waabin karay celin karayna wuu celiyey. Ragga intii joojin kari weydana intay iskaga booday bay kala hadhuun warmahoodii iyo seefahoodii oo neefkii xoolahabay iska sii daayeen. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam bay dib ugu laabteen. Asxaabu baycati Ridwaan iyo ansaartii iyo de raggii diinta usoo gargaaray ee Badariyiintii iyo raggii la yaqaanay baa dagaalkii markaa si dhaba u galay. Kooxdii tulaqadii iyo intii awalba meesha qastayna waa weydaarato, waa yaacday, yani kooxdan aan wax badan wadani. Raggii islaamka usoo halgamayay ee marka horeba gacantooda Ilaahay uu halkan kusoo gaadhsiiyey subxaana wa tacaala ayaa dagaal rasmiya galay, isagoo uu nabiguna calayhi salaatu wasalaam u ducaynayo: "Innaka in tasha laa tucbad bacda alyawm." Ducooyinkaasi mar labaad bay soo wariyaan culammadu inuu markana nebigu akhrinayo calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxaa lagu tilmaamaa xataa sida Saxiixu Lbukhaari iyo Muslimba ku qoran inuu nebigu ka degay baqladii yaraydna xataa markuu ciidanku soo tarabato oo uu dhulka soconayay, oo marka ay dagaalku aad u adkaado nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku gegabanayeen saxaabada qaarkood markuu dagaalku aad u adkaado. Markii codkaasi dib uu yeedhay ee saxaabadaasi waa la soo wada noqday, labayka labayka iyadoo la leeyahay. Ninkii joojin kari waayey wuuna waa iskaga soo daadegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la dhinac yimid, dagaalkii baa dib loo bilaabay. Alaana xamiya alwatiis, waa markaa riwaayaadkaasi nabiga laga sheegay calayhi salaatu wasalaam, hada xiina xamiya alwatiis, xadiidkii Saxiixu Muslimku siduu tilmaamayay. Waxoogaa ciidu qaatay baa la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dabeetana uu ku seydhiyey gaalada isagoo le shaahat alwujuuh inhazamuu rabu Muxamed, isagoo le nebigu calayhi salaatu wasalaam, jabe Maxamed rabbigii baan ku dhaartee. Waana ka Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramaya Qur-aanka ee markii aayaadkan hore la tilmaamay: wayowma Xunaynin ida acjabatkum karatkum falam tugni cankum shaya wadaaqat calaykum alardu bima raxmat uma wallaytum mudbiriin. Ilahay wuxuu ku xigsiyey aayadda: uma anzla Allahu sakiinatahu cala rasuulihi wacala almu'miniin. Ilaahay baa ku soo dejiyey xasiloonidiisa rasuulkiisa iyo kuwa mu'miniinta ah. Waanzala junuudan lam tarawha, ciidamo aydan idinku ogeynna Ilaahay baa soo dejiyey. Wacadaba aladiina kafaruu, Alla cadaabay kuwii gaaloobay. Hawaazin markii raggii rag aha u soo jeestay iyana fadhiyi kari waaye. Mar labaad baa lala foqay markaasi Hawaazin oo dib loo kiciyey, oo weliba si aad u foolxunle loola kacay, ilaa iyo firdhadkoodii meel walba uu ka dhacay, oo wixii uu dumar iyo xoolo iyo soo ururiyey meeshaa lagaga wada qabsaday. Markay yaaceenna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka daba diraa la yidhi ciidamo sii jebiya oo koox walba dhankeeda u sii eriyada. Manay u suurtoobin inay dib isu soo urursadaan. Waxaana loo ogolaaday nin waliba cidduu wax ka furto inuu leeyahay. Salb lmushrik liqaatili, ninka nin ka furta wixii uu ka furto isaga ayuu leeyahy. Wuxuuse nebigu calayhi salaatu wasalaam ka nahiyey markuu arkay iyagoo gabadh dilay in dumarka la laayo. Ma kaanat hadihi tuqaatil buu nebigu yidhi, wartani ma dirirayna, maxaa ka disheen? Yani fi shariica ma banaana dumarka iyo caruurta iyo odayada da'dii aan dagaal ku jirin iyo waxa in la laaya may banaana.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwaana wuu ka celiyey, gaaladiina si fiican baa loo jebiyey. Maalmaha kan macrakaadkan dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa haweeney Umu Sulaym, islaantii la odhan jiray. Waxaan filayaa islaantii Talxa inay ahayd, Abi Talxa, oo iyadoo dee sideetaba toorre yar ayuu odageedii arkay. Markaasuu yidhi, "Nabaashan maxaad ku falaysaa gaaladan maanta isle?" Bay tiri, "Calooshaad kaga soo ridi." Dabeetana nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, "Yaa Rasuulallahi," buu yidhi, markaa tii Umu Sulaym u seeta hal midiyo yare maxaad ku falaysaa baa la yidhi. Waxay tidhi, "Waxaan isleeyahay wixii gaal kuu soo dhowaada aad beerka ka dilaacisid maanta." Nebigu ku qoslaa la yidhi, iska dhaaf. Hawaazan waxay sheegaan dhowr iyo 70 in laga dilay reer Bani Malik Bani Cawf oo qura. Reer Bani Malik baan ujeedaa oo Thaqiif ka tirsan, sida Ibnu Isxaaq uu sheegayo, inkastoo riwaayadu biduuni sanada iska tahay ama liidato. Axlaaftana labaa laga dilay buu leeyahay. Calaa kulli xaal, haziimadatan riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan 300 in laga dilay nimankan reer Banu Malika, oo Zubayr ibnu Alcawaam Awtaas wixii uu ku gaadhay inuu meelaha ahaa dadkii uu ku dilay. Yani markay meesha tan jabeen waxay galeen baa la yidhaahdaa meel kale oo Awtaasa la yidhaahdo. Dabeetana xarakaatulmutaarada unbaa kasii daba timi ilaa iyo meel kasta laga saaray. Abu Talxa ayaa la yidhahdaa keligii maalinta tan, sida xadiidka Abu Daawud uu sheegayo, Abu Talxa keligii maalintan 20 buu dilay baa la yidhahdaa, uu furtay 20 gaal buu dilay oo salbigoodiina uu soo furtay keligii. Si kasta ha ahaatee, waxaynu leenahay nimankii Hawaazan marka la isku daro qabiilka iyo furuucdiisii waxaa ku dhacay jab aad u weyn. Dad aad u badan, rag aad u badan waa laga laayay, cid badan waa laga dhaawacay. Waxa ay sheegaan dumar iyo carruurta laga qabto quraah baa 6000 gaadhaysay bay yidhaahdaan, 6000. Saciid Ibnul Musayib sida uu warinayo wuxuu ku tilmaamayaa meelaha si dad gaadhaya in laga qaaday. Riwaayaadka taariikhdu inkastoo aanay sanadkoodu xooganayn ee Ibnu Sacad fii tabaqaati biduuni sanad uu ku aroorinayo, xoolaha laga qabsaday oo qura wuxuu ku sheegayaa dee waxaan la tira koobi karayn: 4000 oo wiqiyadood oo fida ah, 24,000 oo neefoo geela, 40,000 oo neef oo adhiya. Dee waa qabiilkaas ka dhan ee 20,000-ka kuna nin soo dagaalgeliyey, wuxuu xoolo lahaaba waa lasoo qabtay. Geel iyo adhi iyo fida iyo waxaa doontaba dheh, wuxuu xoolo lahaa iyo lo iyo khaylba wax walba waa laga soo qabtay baa la yidhahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii xoolaa intuu ururiyey ayuu wuxuu yidhi, "Jecraana geeya," ilaa iyo intuu ka soo noqonayay Taif. Muslimiinta waxaa lagu tilmaamaa, Ibnu Isxaaq siduu sheegayo, ilaa afar baa ka shahiidoobay buu yidhaahdaa, kooxna waa dhaadhaawacmeen, aduu dhaawac buu soo gaadhgaadhsiiya buu ku tilmaamaa. Malaa Saxiixu Lbukhaari wuxuu sheegayaa kooxaha dhaawacmay malaa inuu ka mid ahaayeen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Cabdillahi ibnu Ubay ibn Abi Awfa iyo Khaalid ibnu Waliid iyo raggaasoo dhan in dhaawacyo khafiifi. Aduu dee waxa ugu badanee nimankan ku dhacay leebabay ahaayeen. Marka leebabkaasi wixii ay dhaadhaawaceen, laakiin waa khasaare iska fudud marka loo eego khasaaraha ciidamadii kala gaadhay. Ciidankaa Qurayshe ee Hawaazan ee jabay wuu cararay. Jabkoodii dhowr meelood buu u qaybsamay. Qola Nakhlabay qabatay, qolana Awtaas meel la yidhaahday tagtay, qolana Taa'if ayay gashay. Buuralayda iyo dooxooyinka unbaa la kala xulay. Ninkii Malik ibnu Cawf la odhan jiray lahaa raggu yuu jabina waxaa ilaashado, isaga iyo ciidan wataa waa jabeen oo waxay u kaceen Taa'if, magaaladii Taa'if la odhan jiro, magaalo aada u xasiin ah. Ciidamo kale Awtaas meeshaa la yidhaha, Awtaas waa waadi Taa'if iyo Xunayn dooxa udhaxaysa ee Awtaas la yidhahda ayay galeen. Koox kale waxay gashay iyaduna oo Banu Khiira min Thaqiif ka tirsan Nakhla meel kaloo la yidhaahdo. Fardoolaydii iyo ciidamadii muslimiinta ka daba tegey. Gaarhaan nabigu calayhi salaatu wasalaam Abaa Caamir Alashcari ayuu Awtaas u diray, halkaasaanu kula dagaalamay.
Waxaa la yidhahdaa xataa maca odaygii talayaqaanka ahaa meeshaasu kusoo dilay baa la yidhahdaa, oo ninkii la odhan jiray Durayd ibnu Simma, odaygii taladii hore lahaa ee lahaa war raggan hadday jabaan dumar iyo carruur celin mayse ka daaya. Abu Caamir Alashcari saxaabigaa la yidhaahdo isagu meeshaasi ayuu ku shahiidnimo qaatay. Abu Muusa Alashcari baa markaa sii qaatay calankii, saasaa lagu jebiyey kooxda kan. Abu Muusana waa kii markii dambe nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee u weydiinayay inuu Ilaahay u baryayo, fariin buu kuu soo dirayaa buu leeyahy. Waa runtii qiso aada u fiican Abu Caamir Alashcari ee qisada uu ka tegay, laakiin markaan iska soo koobno, Ilaahay rasuulkiisii ugu salaama buu yidhi, istikfaarna Allah i weydiiyo. Ilaahay buu u baryey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkani Xunayn ku saabsisnaa jabkaasi ayuu ku gebagaboobay. Qaybahoodii yarraaye meelaha galayna waa lagu sii daray oo waa la sii jebiyey, laakiin magaalada la yidhaahdo Daif may suurtogelin in si fudud iyada loo jebiyo. Waxaynu maanta gelaynaa ghaswatu Daif ama duulaankii ama weerarkii uu nebigu ku qaaday calayhi salaatu wasalaam meesha Daif loo yaqaano. Kadib markii qabiilkii Hawaazin la odhan jiray ay kala burbureen, firdhadkoodii ay u kala yaaceen meeshii la odhan jiray Nakhla iyo Awtaas, baaqigii ka soo hadhayana waxay markii labadaa meeloodna lagaga sii daba tegay waxay usii jeesteen magaalada loo yaqaano Ataaif. Magaaladan Taaif oo ay marka horeba galeen nimankii reer Banu Thaqiif la odhan jiray oo uu hogaaminayo ninkii madaxda u ahaa ee la odhan jiray Malik ibnu Cawf Inasri, oo Hawaazin ninkii madaxda ka ahaaya. Malik ibnu Cawf iyo ciidan wixii uu watay waxay galeen magaalada Taaif. Taaif waa meel dhulbuureed ah, waa magaalo suur fiican ama teedad wanaagsan magaalada dhammaanteed uu ku wareegsan yahay, qalcado iyo xusuun leh. Mana jirto magaaladaasi meel laga geli karayay ilaa iyo albaabka mooyaane. Yani albaabada ay xusuuntu leedahay magaalooyinka dayr baa lagu wareejin jiray ciidamada iyo waxaa la iskaga celiyo. Marka magaalo aad u adag bay ahayd, dhulka qura ee suurtagala in laga galaana meelaha dayrarka ayuunbuu ahaa. Muddadii ay urursanayeenna waxay magaalada dhigteen oo ku xaraysteen xoolo la yidhaahdo waxay ku fillaan karayeen ilaa iyo muddo sanad ah. Macnaheedu waxa weeyaan sanad dhan dagaal ayay ku joogi karayeen. Muslimiintu waxay soo gaadhay Daa'if baa la yidhaahdaa Shawaal 20-keedii meelaha, oo kadib markii dagaalkii Xunayn iyo saraayaadkii laga daba diray Nakhle iyo Awtaas markii ay dhammaadeen, oo bisha 10-keedii ama Shawaal 10-keedii meelaha dhammaaday. Waxaynu odhan karnaa kuwa soo bilaabmay baan leenahay Shawaal 10-keedii ilaa iyo qaatay muddo toddobaad meelahaasi ama ka badanba. Muslimiintu waxay isku dayeen inay markaa xisaar geliyaan ama iskuweer inay ka qabtaan magaalada Daa'if la yidhaahdo, oo aanay suurtagal ahayn meel ay ka galaanna aanay furayn. Yani meel allaaliya meel duulimaad lagaga qaadaa ma fura, waxaa qura furan in la go'doomiyo. Marka waxay go'doomiyeen baa la yidhahdaa muddo dhowr iyo toban maalmooda. Muddada go'doomiska yani riwaayaad badan badan baa ku soo arooray oo ku tilmaamaya wakhtiyo kala gedisan, lagana yaabo qaar dhowr iyo toban bay sheegayaan ilaa 40 casho. Laakiin xaqiiqa ahaan markaynu eegno waxaad odhan kartaa kollay muddo dhowr iyo tobana way gaadhaysay inta meesha tan ay go'doon ku jirtay. Marka aynu duuduubno taarikhda, inkastoo axaadiis saxiixa ee afartaniyo ku soo aroortay, haddana waxaad moodaa qolada taariikhdu inay isku dayaan inay bushiyaan. Sababtuna waxa weeyaan muddadii wakhtigii uu cimraystay iyo wakhtigii uu Madiine ku noqday iyo wakhtigii uu halkan joogay marka la isku dara bay leeyihin muddooyinkan la tiltilmaamayo way ka badantay. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku soo socday magaalada tan Taa'ifa, waxaa la yidhaahdaa ariiqii qadiimka ahaa buu soo maray ee Daa'if xagga koonfureed ka soo gelayay.
Oo waxay soo mareen Nakhla Alyamaniya meesha la yidhaahdo, dabeetana Qarni Almanaazil, oo aan odhan karno waa meel 80 kilomitr u jirta Maka ama 53 kilomitr u jirta Taif. Yani waddada hadda la maray laamiga ahi way ka dhowday waddadan markaas Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay soo mareen. Waxaanu ku talagalu nebigu calayhi salaatu wasalaam Hawaazan imdaadaadka ama taakulaynta ay siin karto iyo reer Banu Thaqiif inuu kala gooyo. Muslimiintii waxay soo degeen magaaladii, waxaynu nidhi waa qalcado iyo suurar ku wareegsan oo aan lahayn meel laga galo. Marka meel u dhow qalcadihii ay lahayd Daa'if ayay soo degeen, laakiin waxay degeen baa la yidhahdaa meel leebabku ay soo gaadhayaan. Dabeetana nimankii gaaleed leebab aad u tiro badan labay ku soo daayeen. Taasi waxay kaliftay markaa haddana inay muslimiintii mar labaad isku dayaan inay ka yaro durkaan markii uu ku batay leebabkiiyo wixii. Waxaa la yidhahdaa dagaalka kani waa dagaalka qura muslimiintu caadigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, siday nimanka taariikhda qora ay soo sheegayaan, ay isticmaaleen laba shay oo aan dagaalada kale lagu isticmaalin. Midi waa shayga loo yaqaano dabaabaadka. Yani dabaabaddu maaha tan iminka kaaraha ah ee aynu naqaano. Waxaa jiri jiray cahdiyada hore bahal dabaaba la yidhaahdo. Dabaabadaasi waxay ka samaysnaan jirtay baa la yidhaahdaa alwaax ama looxaan ad adag oo harag lagu dahaadhay, oo markaa aan leebkan iyo waxaan dhadhowo waxaan lasoo tuuraa aanay ka soo dusaynin. Cajilado yarar ama taayiro soconayo kalena way lahaan jirtay. Markaa qofka ama cid inta dabaabadda lasoo dhexgeliyo ayay soo kaxaynayaan. Markaa leebabka lagu soo ganayo waxaasoo dham waxba yeeli maayaan ilaa ay suurka derbiga ka soo gaadhaan, si derbiga ama ay u qodaan ama ay wax uga sameeyaan ama noocaasi oo kale ah. Markaa nawcun maa dee sidaa dabaabadaniba xabadda yar u celisay ninka wata aanay ugu dhicin ayay dabaabaadkaasina ahaan jireen. Waxaa lagu tilmaamaa dagaalka kan waxay muslimiintu adeegsadeen aaladaasi khashabka adag iyo ka samaysan jaldiga ama haragga ka samaysan ee taayirada wareegaya leh, ee si suurka ay ugu soo dhowaadaan. Waxaa la yidhahaa markii ay derbigii yimaadeen muslimiintuna, dee kolley wax kastaba sida dabaabadahan caadiga ah RPG 7-ka loogu dhufto ama bahalladan waxaa la isticmaali jiray waagaana bahallada dabaabada loo yaqaana aanu gamuunku karayn. Gamuunku wuxuu la mid yahay dee iyadoo gaashaankii uu ku dhacay. Gaashaanku bele wuxuu ka samaysnaa un harag. Dabaabadaha noocana waxay ku isticmaali jireen baa la yidhahdaa wax la biraa la gubi jiray, bir kulul baa markaa lagu soo tuuraya. Dee waxaynu naqaanaa maaskana in birtu ay jeexdo ama si ay daloolinayso. Marka waxaa lagu isticmaalay alxadiid almuxamaa ama birihii la kuleyliyey baa lagu soo ganay. Taasi waxay keentay in dabaabadihii ay daldalooshameen oo haddana muslimiinta ay dib uga baxday. Waxaana yidhaahdaan waa uu dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiintu ay adeegsadaan aalaadka kan. Manay haysanin muslimiintu markaas baa lagu tilmaamaa aaladaha lagu burburiyo derbiyada. Wakhtigan waxaa kaloo la sheegay culamada taarikh sheegaan meel Jarsh la yidhaahdo Alyamaniya, Jarsh Alyamaniya la yidhahda, waxaa jirtay waxaa lagu samayn jiray dabaabaadka iyo bahalo la yidhahdo manjaniiq. Manjaniiqu waa isna ul dheer ama geed dheer oo taayiro la wareejiye leh oo geedka lasoo foorarinayo oo kiish xagga sare laga saarayo ama saan oo kale, saantaasi ama dhagax lagu gurayo ama biraha kulul wax lagu gurayo, dabeetana la sii daynayo tuuraysa. Waa wadhaf weyn oo kale. Marka iyana waa bahal wax lagu tuuro. Isagana manjaniiqyadana waxaa loo adeegsadaa in derbiyada lagu dumiyo ama hub culculus oo waaweyn oo kale, sidii madaafiicdo kale in loo rido. Waa halkan maanta madaafiicda laga isticmaalo kale. Waxaa la yidhahdaa beriga waktiga kan manjaniiqyana muslimiintii way adeegsadeen bay yidhaahdaan. Qolada taariikhda qorta qaar waxay yidhahdaan manjaniiqyada tan waa la soo iibsaday oo meeshaas u dhoweyd baa laga keenay. Qaar waxay sheegaan maaha, Salmaan Al-Faarisi saxaabigii la odhan jiray baa u tiltilmaamay qadiyada tan oo u hindisay. Calaa kulli xaal, riwaayadka arrimahan ka hadlaya waxaa ugu badan un axaadiis mursala. Mursalka tamartiisana de waa iska taqaaniin. Waxaynu odhan karnaa waxay adeegsadeen baa la yidhaahdaa dagaalka kan manjaniiqana waa la adeegsaday, laakiin ma ahayn manjaniiqyo ku filan oo dee xusuun badan dumin kara ama wax badan qaban kara. Marka la isku daro labadan shay ee la adeegsadayba way suurtoobi weyday uun in la dalooshado ama la furto qalcadihii.
Waxaa la isku dayay in xisaarka muddo lagu hayo. Waxaa la yidhahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiis mursal ay tilmaamayaan oo kale, wuxuu haddana isku dayey in beerihii agtooda, maadaama inu dhulku beeralaya waxbuu ahaa, in beeraha qaar la gubo ama la googooyo, cinab iyo nakhiil iyo caynka. Kuwiina nebiga munashada bay ku sameeyeenoo way qayliyeen inuu ka daayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu iska joojiyey. Waxaa la isku dayey si kasta oo meesha loo geli karo oo way adkaatay. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayey inuu iclaam bixiyo, iclaankoo la yidhaahdo dadkan addoome ay haystaan ee gudaha ku jira, addoommahoo waa loo dhawaaqay, ciddii soo baxday ee meeshaa ka soo baxda xor baa tahay. Waxaa la yidhahdaa addoomihiina waxoogaa ayaa soo dhacay. Waxaa la sheegay ilaa dhowr iyo toban nin oo Abubakr Athaqafi ay ku jiraan ayaa iyana soo daato dabadda u soo baxay. Waa islaameen, dabeetana waa la xoreeyey, iyagana waa la sii daayey. Inahaasoo dhan marka la isku daro un haddana may suurtoobin in qalcadihii la jebiyo ama se la dhaafo. Muslimiintiina waxaa aad uu markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam isku dayey inay balyana gantaalladan badiyaan oo aad u isticmaalaan. Walidalik waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ku tilmaamayay: "Man balaga bisahmin falahu daraja fi ljanna." Ninkii gamuun gaadhsiiye nimankaasiba hal darajo janna ah buu leeyahy. Markaasaa gamuunadiina la waday. Waxaasoo dhan may suurtogelin in la furto qalcaddii. Dhanka kale, waxay culammada taariikhdu tilmaamaan inay muslimiintaba ku badatay dhaawicii, waa iyagii waa makshuuf, dabadda meel bannaan bay ka joogaan, gamuunka iyo leebka iyo wixii lasoo tuurayo o dhan waa lala dhacaya. Qolada kalena waxay kaga jirtaa dhufaysyadoodii bay kaga jiraan. Saa daraaddeed waxaa la tilmaamaa in dhaawacu muslimiinta ku batay, sida xadiidkii saxiixulbukhaariga uu tilmaamayey. Waxaa kaloo la sheegaa, sida Ibnu Isxaaq biduuni sanad uu kuwa warinayo, ilaa iyo 12 nin in laga dilay muslimiinta. Meeshaba way leeyihiin aan nimanka gaaleed lagaba dilin, sida axaadiis mursala Abu Daawuud ay tilmaamayaan, saddex mooyaane aan wax kalaba iyaga laga dilin. Waxaa riwaayaad saxiix iyaguna Bukhaari ku sugan ay tilmaamayaan xataa nebigu inaan xoog ugu qastinin meeshan in xoog laysugu maqiiqo ama in la furto, laakiin laga dan lahaa in shawkadeeda nimankan xooggoodun in la yaro jebiyo, tamartooda la tusiyo. Waayo marka kan Daa'if waa dhul ku dhex yaalla muslimiinta, koono walba muslim ka xigo. Marka meel tijaare ay leeyihiin u soconaysaa ma jirto, meel kale ay mari karaan ma jirto. Waa sidooda isaga tahayba magaalo yaroo go'doonoo ku dhex taalla dhul muslimku uu furtay oo dhan walba muslimiin ay ka xigto. Waxaana la yidhahdaa waxay ka mid ahaayeen dadkii uu nebigu la jeclay calayhi salaatu wasalaam islaamnimadooda ama inay islaamka qaataan.